Laascaanood waxa weeye waa dad bareeray oo u bareersan Somaliland inay dumiyaan. Dhalinyaradu waxa weeye waxay noqotay, sidaan u arko, xaabada dhinac walba loo isticmaalo, xaabada colaad loo isticmaalo. Xadiisiyan iyo diiniyan ba Ilaahay wuxuu inoogu sheegay, haddii aanad wixii waxba ka qaban karayn, dhibaato ha u geysanin.
Ma idiin qorshaysan tahay in isku day ah aad dadka isugu keenaysaan oo maadaama aad dibaddii joogtaan, dhalinyarada hadday noqoto ama qurba joogta kale ee waddankaasi joogta hadday noqoto, bal wuxuun kaga geysan kartaan?
Hawshan way iska dhammaanaysaa. Qof walowba wixii kaa tegey adiga uun bal dib u xisaabiyo, waxaad tidhaahdaa: "War waddankaygii maxaan ka geystay? Ma hadal qadafaan ka geystay?" Ninka askariga ahi maaha siyaasi, ninka askariga ahi maaha qabiil.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaa khadka taleefonka ee telefishinka Horn Cable si toosa ugu jira Mawlid Aadan Jaamac oo la yaqaano Mawlid Afweyne, kuna sugan waddanka Canada, gaar ahaana gobolka Alberta, kana mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee degan waddanka Canada, balse wax kusoo bartay dalka Kenya. Kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Waxaad la socotay xaaladaha kala duwan ee dalka oo ay ka mid tahay xaaladda Laascaanood iyo sidoo kaleeta buurta Gacan Libaax ee guud ahaanba dalka. Bal ka waran, maadaama ood ka mid tahay qurba joogta dalka, waa sidee dareenkiina ku aadan xaaladda guud ee dalka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Khaalidow, salaan kadib, dhammaan adiga iyo howlwadeennada Horn Cable TV iyo dhammaanba Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya inta muslimkaba waa salaamaya. Salaan kadib, arrinkaasi waa arrin jira oo waxa weeye hawshani waa hawl dhacdadan ama Laascaanood ama waddanka dhexdiisa, waxa weeye dhibaatooyinkan dee kusoo badanayay bay ka mid tahay waqtiyadii, ama waqti hore ha ahaato ama haddaba ha soo ifbaxdee, oo Talaascaanood ka bilaabantay. Marka waxaan oo dhanna waxaan odhan karaa waxa kow ka ah oo qabanqaabooyinkii howlahan oo dhan ama aan eedeymaha ama dhibaatooyinka ama focuska waxaan saari karaa maanta aan rabaa inaan kala hadlo waa dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada reer Somaliland ama aqoon-yahanada oo aan idhaahda ee qurba joogtaba, qurba joogtii oo waxa weeye noqotay howlaha faraha badan leh gamcaha kula jirta ama qabanqaabadooda ama maxay to dhiirigelintooda. Horta waxa ugu weyn aan rabo inaan ka hadlo, Axmedo, waxa weeye dhalinyarada iyo qurba joogta, gaar ahaan reer Somaliland, inaan maxay ahayd fikradeyda iyo waxa igaga wajahan aan ka idhaahdo, ama Laascaanood ha noqoto ama Somaliland dhexdeeda ha noqoto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qurba joogtu de wadamo fara badan bay soo mareen. Nin qurbaha ninba sibuu ku yimi. Marka qofku markuu dhibaatooyin fara badan soo maro, waxa fiican inuu ka qayb qaato waddankiisii oo dhibaatadu isagu ka yimi oo kale ama arrimihii uu soo maray inuu ka caawimo ka geysto, gacan ka geysto, laakiin aanu ka geysan dhibaatooyin iyo hagardaamooyin. Waxaa laga yaabaa hooyo u baahan MCH aan haysan ama meel ku umusho, ama wiil yaroo iskuulkiisiiba uu maxay ahayd toy waxbarashadiisii khalkhal kaga jirto, intuu qofku gacan ka siin lahaa, waxaa laga yaabaa, Axmedow, inuu qofkii ku bixiyo lacag qabanqaabo reer ama maxay ahayd qabanqaabo dagaal. Marka su-aasha ugu weyn aan rabay inaan dhalinyarada aan maxay ahayd la qaybsado waxa weeye, ani ahaantay dhibtay ama fikrad ahaantayda, waxa weye waxaad arkaysaa rag badan oo aqoon-yahamiin oo wax soo bartay oo waxa weeye haddana aad moodid maanta inay jecel yihiin mar walba inuu dhiig daato. Marka waxaan leeyahay waxa muhiimka ah ee buddiga u ah arrinkaas waxa weeye waa qurba joogta. Qurba joogtana waxaan odhan lahaa inay ka waantoobaan oo aanay lacagtoodii iyo adduunkoodii aanay ku bixin burburkii waddankooda.
Waayahay Mawlid, sidaynu ognahay dalka waxaa ka jira xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay Tallaascanood iyo sidoo kale ta buurta Gacan Libaax ee hadda xaaladeedu ay taagan tahay. Dad badan oo indheergarada ama waxgaradi waxa ay wax ka saarayaan bilaabidda hawshaasi iyo sidoo kale dhibaatada hurinteeda in qurba joogta oo iyagu wadamo horumaray jooga in ay saameyn ku leeyihiin. Maxaa kalifaya baa la is odhan karaa arrintaasi?
Axmedow, arrintaasi horta waxa kalifaya ugu weyn waxa weeye, number one, markii hore oo waxa weeye qofka bini aadanka ahi qabiil waxa la yidhaahdaa oo niyadiisa ku jirto oo qabiiliyan baa Soomaali ahaan oo dhan aan idhaahdee waxa qabiil la yidhahdaa qofka dega. Marka qofku markii qabiil dego, waxaa laga yaabaa adduunkiisii number one inuu ku bixiyo wax Aan qabiilkiisa waxba u tarayn. Ogow, qabiil baa qalbigiisii degan, haddana qabiilkiisa waxaan waxba u tarayn. Maxaan ahayn waxaan qabiilkiisa waxba u tarayn? Waxa weeye hagardaamo. Hagardaamadaas maxaa ka mid a? Lacagtiisii waxaa ka mid a inuu yidhaahdo wax social mediaha oo kale maraya, waxa weeye tolaa iyo reer hebel oo kale ah. Markaa number one, horta adduunkeenii iyo fikradeennii aynu inagu ugu soo xamaal tagnay baad moodaa inaynu waddankeenii dib ugu burburinayno oo aynu waddankeenii ku hagardaamaynayno. Arrinka Gacan Libaax iyo haddaan usoo noqdo iyo arrinka Laascaanood, anigu waxaan aaminsanahay inay kala laba arrin yihiin oo aad u kala duwan. Laascaanood waxa weeye waa dad bareeray oo u bareersan Somaliland inay dumiyaan, oo waqti dheer baa laga soo shaqaynayay. Waxaana la isticmaalay deegaamadii halkii la isticmaali karayay. Waxa weeye fikraddan fikrad dheer weeye, soo jiitantay, waqti dheer laga soo shaqaynayay, ku salaysan Somaliland nacayb iyo Somaliland in minjaraha loo habaabiyo. Haddaan usoo noqon tada Gacan Libaax, ta Gacan Libaaxtaa way ka duwan tahay. Ta Gacan Libaax waa arrin siyaasada kicisay sidaan anigu u arko. Arrinkaas siyaasaddu kicisayna waxa weeye waxa gacantooda ay fadhidaa siyaasiyiinta. Waxa weeye siyaasiyiinta ayaa gacantooda fadhidaa. Hadday markaa isu bedelayso siyaasiyiintu ay war cad ka keenaan, khaasatan siyaasiyiintu inay war cad ka dhiibtaan oo ah waxa weeye hawsha haddii ay soo afjari waayaan, macnaheedu ay tahay waxaan wax siyaasiyiintu ay hurinayso. Waayo Axmedo, haddii ay arrinkan arrin deegaan tahay ama arrin qabiil tahay, waxaad arki lahayd maanta siyaasadii oo jirta qabiilo is haysta. Wax qabiilaha isku dhacay ma jiraan, reero is haystaa ma jiraan, dhibaatooyin dhacday ma jiraan. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Waxay ku caddaynaysaa waxaan inaan ahayn wax nacayb qabiil ama nacayb cid gaar ee ay tahay arrin siyaasadaysan.
Waayahay Mawlidow, dhibaatooyinka ama siyaasadee ha sababto ama cid kale dabada ha ka riixdee inta badan dhaca dadka wax ku noqda amaba ay saameyn nololeed iyo mid waxbarasho iyo mid aqooneedba ay coladahaasi saameyn ku yeeshaan waxaa ka mid a dhalinyarada. Dhalinyarada fariinta aada u diraysa ee ku aadan in ay bal mustaqbalkooda iyo arrimaha ku aadan colaadahaasi maxay tahay?
Axmedow, dhalinyaradu waxa weeye waxay noqotay, sidaan u arko, xaabada dhinac walba loo isticmaalo, xaabada colaad loo isticmaalo, xaabada siyaasad loo isticmaalo, xaabada loo isticmaalo adduunkoodii iyo maskaxdoodii iyo fikirkoodiiba lagu laayo, lagu dhammaystiro nin dan gaara leh. Axmedow, haddaan mid yar isdul taago, waxaad xasuusataa siyaasiyiin fara badan ama madaxweyneyaal fara badan baa soo maray waddanka. Madaxweyne kasta oo soo maraa waxaa laga yaabaa in reerkoodu uu noqdo ka dhibaatada ugu badan ka soo gaadho. Macnaheeda maxaan uga jeedaa? Qabyaalad ahaan qofkani waxba kuguma tarayo. Maalinta kugu dambaysa ee kugu aad aragtidiisa kugu dambaysa waa maalinta codkaaga rabo. Waaba se isagoo dhiiggaaga daadiya. Waxa weeye siyaasi dhiigga u qalmaa dhalinyarada ma jiro. Dhalinyarada koobaad ay rabaan, aan raba inay isweydiiyaan waxa weeye: waddankan horta yaa iskale? Waddankan cidda iskale inay isweydiiyaan. Waddankan ma nin sii socdo oo waxa weeye sunset ah oo cimrigiisii sii socdo ayaa doonaya inuu adiga iska fikiraya siduu ninkan kuu dhaafi lahaa ama cimrigiisuba ila waad aragtaa uu yar yahay, aad adiguna waddankaagii beritoole oo fikradan iyo aqoontan aad hayso aad dadkaaga u gaadhsiin lahayd? Axmed, oo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xanuunada faraha badan leh ee ay ku taabanaya waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo aad aragtid oo mustaqbal cad leh oo maxay ahayd toy aan garanayn subaxdii markuu soo tooso waxaan ugu ordayo ama dhibaatadan uu gelayo ama caydan uu u samaynayo ama mustaqbalkiisii beritoole, wejigiisii beritoole. Rag baan garanayaa markii ay damceen inay han yeesheen oo chance heleen, waxa weeye backgroundkoodii iyo waxay social media ka ahaayeen iyo waxay ka lahaayeen ay ka xanibtay markii dambe. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada oo dhan aan kula talinaya waxa weeye: war waxaan ka fogaada, lacagtiina ugu hiiliya carruurta yaryar, hooyooyinka dhibaataysan, maxay ahayd toy wax ugu qabta waddanka. $10 oo aad ugu qabato waa $10 oo aad kaga qayb qaadato masaajid ama tamarucaad caruureed oo markis ama maxay ahayd school ama farsamo gamceed ayaa badbaadin kara intaad $5 ku darsan lahayd qori aad ku iibin lahayd ama risaas ku iibin lahayd. Taasaan usoo jeedin lahaa, Axmed.
Waayahay Mawlid, su-aashayda ugu dambeysa waxa weeye, maadaama aad ku sugan tahay waddanka Canada, Soomaali dad badan oo ama dhalinyaro leh ama bulsho kaleba oo Somaliland kasoo jeedana ay ku sugan yihiin, dadka ugu badan ee xaaladahan gudaha wax laga saarayana ay ka mid yihiin, oo ama ha noqdaan qaar ka hadla baraha bulshada oo dadka ka kiciya ama ha noqdaan qaar dhaqaale ku taageera, ma idiin qorshaysan tahay in isku day ah aad dadka isugu keenaysaan Oo maadaama aad dibaddii joogtaan, dhalinyarada hadday noqoto ama qurba joogta kale ee waddankaasi joogta hadday noqoto, albal wuxuun kaga geysan kartaan sidii loo yareyn lahaa dhibaatadaas?
Axmedow, arrintaas dhowr jeer baa jahliyado fara badan iyo maxay ahaytoy rag fara badan iyo maxay ahaytoy cid waliba la isku dayey, oo waxa weeye hawlahaasi waxa weye sida la isugu xidhan yahay bay ka turjumaysaa. Waa arrin aad u muhiima, laakiin dhibaatooyinkii carqaladaha ugu faraha badan ee soo dhex galay baa waxay noqotay siyaasaddan iminka kacsan. Waxa weeye maadaamay siyaasaddii ay kacsan tahay, waxaan doonaynaa uun ugu muhiimsan baraha bulshada in loo mariyo dadkii, maadaama oo maxay ahaytoy dadkii qof waliba uu fikir gaara iyo sawir gaara uu qaatay. Axmedow, ayaa waxay noqotay inaan u marino baraha bulshada. Waxaan baraha bulshada kaga faaidaysanaya aan doonaya iminka aan TV-gan u marinayaa ma aha wax kale, ma haddana aniga gaara aan leeyahay, ma aha maxay ahaytoy hawl kale. Waxa weeye oo keliya waxa weeye dhalinyaradeenii inaan ku idhaahdo: war meesha aad u socoto iyo targetkaaga waa inaynu garanaa, waa inaynu ka qayb qaadanaa. Xadiisiyan iyo diiniyan ba Ilaahay wuxuu inoogu sheegay, haddii aanad wixii waxba ka qaban karayn dhibaato ha u geysanin. War waxaan ku odhan lahaa dantiina iyo waxbarashadiina iyo aqoontiina ayaan doonaynaa inaan maxay ku foofno dhammaanteen. Hadalkayga qofka ugu dambeeya waxa weeye hawshan way iska dhammaanaysaa, siyaasadduna way dhammaanaysaa. Qof walowba wixii kaa tegey adiga uun bal dib u xisaabiya, waxaad tidhaahdaa: war waddankaygii maxaan ka geystay? Ma hadal qadafaan ka geystay? Khaasatan ciidamada. Waxaan doonayaa inaan hal mid dhalinyarada aan ku idhaahdo: ciidamadu waxa weeye waa buddhiga nin waliba, madaxweyne waliba uu ugu imanayo kaga tegayo, siyaasi waliba ugu imanayo uu kaga tegayo. Ninka askariga ahi maaha siyaasi, ninka askariga ahi maaha qabiil. Waxa weeye ciidamadu xushmad gaaray mudan yihiin.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mawliid Aadan Jaamac oo loo yaqaana Mawliid Afweyne oo ku sugan waddanka Canada oo khadka taleefonka telefishinka Horn Cable ugu warramay.